Waxaanan ku furaynaa insha Allahu tacaala Cabdulbaasit oo ah guddoomiyaha guddiga hawshan inuu warbixin arrintan ku saabsan insha Allahu tacaala uu noo soo jeediyo oo kooban biidnillahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ayaa mahad leh oo noo suurtageliyey kulanka muhiimka ah. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inuu nala garab galo howshan insha Allah. Waxaa kale oo aan Ilaah weydiisanaynaa inuu kheyrkana waafajiyo iyo wixii muslimiin oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado insha Allah. Dhammaan dadweynaha sharafta leh, kusoo dhawaada kulankan oon kaga hadli doono sidii walaalkeen u sheegay arrimaha khuseeya barnevernka. Waxaan faahfaahin yaro kooban insha Allah ka dhiibi doonaa ururkan uu masaajidka asaasay oo la yiraahdo Enhet for Barn og Unge. Ururkan wuxuu jira muddo ilaa iyo adig ku dhow 2 sannadood. Shirkan waa shirkii labaad oo aan dadweynaha u qabanayno. Shirkii koowaad wuxuu dhacay bishii Juun ee sanadkii aan soo dhaafnay 2011-kii. Shirkaas kadib waxaa nala soo xiriirtay adigi faamilo dhan 12 qoys oo si direct ah nala soo xiriirtay oo dhibaatooyin sheeganaya. 12-kaas faamili marka laisu geeyo caruurtooda waxay gaaraysaa 41 ilmood. Sideed ka mid ah 12-ka qoys caruurta si toos ayaa loogu qaatay, oo sideedaas faamilina caruurtooda gaarayso 32. Alxamdulilah, laba qoys ayaa caruurtooda loo soo celiyey. Labadaas qoysna ay yihiin caruur lix caruura gaarayso. Afar qoyska qoysaska nala soo xiriir ka mid ahna weli baaritaan ayuu baarlamaanka ku wadaa, oo afartoodana waxay gaaraysaa sagaal ilmood. Sideen u caawin karnaa faamilada nala soo xiriira? Haddii uu qoyska haysto lawyer, lawyerkiisa ayaan la shaqeynaa. Haddii aysan haysanina, lawyer waxaa jira lawyer aan la shaqeyno, taasna waan ka caawinaa qoysaska. Waxaan kaloo aan ka caawinaa wixii talooyin ah iyo moral support si ay u dareemaan masaajidkooda inuu garab taagan yahay. Haddii ay u baahan yihiin in shirar barnevern mise iskoola mise wax shirar muhiim ah in loo raaco si support ahaana, taasna waan u raacnaa. Taas marka waxay quseysaa faamilada Oslo iyo agaarkeeda degan. Insha Allah kuwa tuulooyinka fogfog deganna mar un baan heerkaas gaari doona iyagana inaan fiisiska u raacno. Haddii aan in yar ka tilmaamo xiriirka aan la leenahay dowladda, waxaan kulan fiican la yeelanay wasaaradda la yiraahdo BLD, oo ah Barne- Familie- og Likestillingsdepartementet. Waa hay-ad, maxaa la dhahaa, wasaaradda quse arrimaha baarlamaanka faamilada ka shaqeyso. Wasaaradda markaa la kulanay, wasiirka ayaan rabnay inaan la kulanno, laakiin wayna suurtagali waysay. Laakiin waxaan la kulanay la taliyaasha wasiirka oo howshan masaajidka u wadana aada u soo dhaweeyey. Waxaa kale oo shirkaas nooga caddaatay in dowladda laftirkeeda ogyihiin dhibaatooyinka dadka ajnabiga, gaar ahaan Soomaalida, haysato arrimaha baarlamaanka ku saabsan. Iyagana waxay noo sheegeen in regeringan hadda haysta waddanka inuu xooga saari doono informationka ku saabsan arrimahaas oo waalidiinta waddanka ku cusubna la siiyo. Information kooban ayaa jiro oo qofka markuu asylmottaket mise xerada qaxootiga imaado la siiyo, laakiin kaas waxay dhaheen kuma filna markii arrimaha baarlamaanka laga hadlayo iyo sharciyada caruurta. Waxaa kale aan la kulanay qole la yiraahdo Bufetat oo iyagana hoos timaadno wasaaradda. Waxaan si gaara uga hadalnay arrimaha quseeya foster familiga. Iyagana way soo dhaweeyeen howsheena. Waxaa kaloo aada u xiiseynayaan qoysas Soomaaliyeed oo loo dhiibi karo carruur Soomaaliyeed. Taasna waan ka wada hadalnay oo weli waxaan u sheegnay in dad badan horta dhibaatooyinka haysato guryaha oo dad badan uu macquul uusan u ahayn, laakiin waxay yidhaahdeen hadda taas waxba kama qaban karno. Alxamdulilah, horta muhiimadda waxay ahayd ururkan in uu soo shaac baxo oo si dowladda ula socoto in aan jirno. Kulamadaan sameynay marka waxay noo suurtagelisay in nagula casuumo seminar loo qaban doono baarlamaanka Oslo iyo agaarkeeda ka jira. Seminaarkaas oo nooga hadli doono insha Allah muhiimadda ay leedahay dhaqanka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyo mise aabbo Soomaaliyeed inuu isu arko aabba caruurtiisa ku filan oo aada u xiiseynaya wax kastoo caruurtiisa muhiim u ah, laakiin marka dhinaca dowladda laga fiiriyana inaysan iyaga saas u arkin. Marka sida labada dhaqan laisu fahansiin lahaa ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Insha Allah waxaan rabnaa shirarkan kadib in xoogga saarno wada shaqeynta baarlamaanka oo iyagana inaan ku casuuno masaajidkeena, iyagana saan isugu sheegno qolyahan nahay iyo waxaan ka caawin karno insha Allah. Kadibna intaan tuulooyinka baan insha Allah iyagana la kulmi doonaa, programkeena ugu jirtaa. Guddigan masaajidka u xilsaaray arrimahana wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeybta koowaad waxay la shaqeysaa arrimaha la xiriira dowladda, qeybta labaadna arrimaha la xiriira bulshada. Waxaa kaloo aan la shaqeynaa guddiga masaajidka qeybta bulshada oo iyadana ka shaqeysa arrimaha conflict løsning ama dhexdhexaadinta reeraha iyo waxyaalaha la midka ah. Ururkan weli wax dhaqaale ah uu haysta ma laha. Dhaqaalaha masaajidka soo galaana looguma talagelin in howshan lagu qabto. Marka insha Allah dadweynahan waxaan ka codsanaynaa ciddii wax nagu tabaruci karto inay insha Allah bixiyaan. Welina waxaan ka shaqeynaynaa habkii wax u codsan lahayn. Howshan waa howl aada u ballaaran. Dadweynaha marka waxaan ka dalbanaynaa in tillit ayna siiyaan iyo insha Allah sabar. Sababta dowladda muhiimadda waxaa waaye inaan dowladda ka helno tillit iyo wada shaqeyn fiican. Taasna waqti dheer ay qaadanaysa haddii aan rabno inaan natiijo dheer ka gaarno howshan insha Allah. Marka kulankan muhiimadiis waxay tahay baarlamaanka qaar ka mid waan u yeernay, laakiin way naga cudur daarteen, laakiin waxaa nala jooga looyaro iyo dad kale advisor ah. Hadhow tolan insha Allah wixii su-aal ahna bacd waxaan ka codsanayaa inuu Axmed Sheikh programka noo kormaro insha Allah. Wixii su-aalna waa isaga soo noqon doonaa insha Allah. Barak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay Cabdilbaasit. Muhiimadda kolley shirkan waa laydin sheegay insha Allahu tacaala. Qur-aankii iyo Cabdilbaasit warbixintii yareyd uu bixiyey kadib, waxaa ku xigi doonaa Doctor Cali Maxamed Saalax, sheekheenna Towfiiq, oo isna muxaadaro kooban oo ku saabsan qoysaska iyo xalintooda isagana inoo soo jeedin doonaa hadda ku xiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. طبعا mar haddii kulanku uu yahay kulan ay dad badan inay wadaagaan, waqtiguna uu yahay waqti kooban, markii waxaa soo baxaysa in kulanku aanu noqon karin kulan muxaadaro lagu jeediyo, laakiin dhowr qodob oo muhiimadooda leh, xiriir gaara la leh kelmadda iyo kulanka meesha aanu fadhinaan, insha Allah subxaana wa tacaala hadalka kusoo gunaanadi lahaa. Midda ugu horeysaay waxay tahay, waxa meeshaanu fadhina ayaa waxay tahay mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala ina saara innaga.
Haddii aan nahay awliyaa ulumuur ama waalidiin, sida aan u gudan lahay, oo aan filayo in inta aanu noo laqinin amaba amarka iyo tawjiiha aanu nagaga iman daraf kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo in walbaba oo qadaayaadka kala duwan ee diinta ka mida ay diintuna fartay baa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara inoo faray in aan mas-uuliyaddeena aanu ka soo baxno, oo ah mid iyadu ku wajahan ee ku beegan ubadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku arsuqay. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiduu ku leeyahay: alwaladu thamaratu alqalb. Ilmaha la sheegayo waa miraha qofka laabtiisa. Mirana run ahaantii iskama soo baxaan haddaan la beerin, mana raagi karo nooca beerta ee soo baxda haddaanan waqti la siin iyo tacaahud aan la siin. Waana daruuri qof kastoo muslim inuu mowduucaas marka uu ka fakero. Isaga yidhi Allah subxaana wa tacaala: almaal walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Labadaa xoolaba oo dadku ay raaraadiyaan, owlaad iyo xoolo adduunba, waa wax adduunyada lagu qurxiyo birbirkeeda ah, laakiin tan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ahaatay ayaa marka muhiima. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam haddana uu tilmaamay oo uu yidhi: alwaladu majbana makhzana, aw kama qaala arasuulu sala Allahu calayhi wasalam mabkhala. Qofka bini aadamka ee waalidka waxaa bakhayl ka dhiga oo gacnaday ka dhiga oo lexjeclada bara, waxaa fulinimada bara, waxaa duliga bada, intuba waladka. Inta aad ka fakaraysood leedahay amuu saa kaa noqdaa baa laga yaabaa inaad shilinkii aad bixin lahayd waddada Ilaahay ku bixin lahayd inaad markaa ku dhegtid, adoo isleh awlaadda amay kaa dayacantaaba. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyaad fara badan oo Ilaahay ku faray baqdinaad iyaga u baqaysid inaad wax badan aadan gudan. Mar hadday sidaa tahay, hadalkayga waxaan kusoo koobi lahaa laba qodob. Qur-aanka markaad daraf iyo daraf aad aqrisid iyo xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laba arrimoodba ay keliya ay awlaaddu ku badbaadi karaan. Labada arrimood haddii la helo, awlaadu way badbaadaysaa, ama lumitaan bay ka badbaadayaan kow, ama in lagaa qaatay ka badbaadayaan. Midda ugu horeysa waa maxay? Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay suubanaanta iyo toosnaanta labada waalid inay raad ku yeelan karto ilmaha iyo badbaadadooda. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala suurat alkahfi uu ku leeyahay: wa kaana abuhumaa saalixa. Laba wiil oo meel deganaa, waa tii Khadir intuu u yimid meelay lahaayeen, waa tuu inta u faagay wuxuu kaga soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaano, wuxuu labadaa wiil ee meesha joogay waxay maanta ku mutaysteen treasurekaa qarsoona inay helaan, mushkiladaa haysata inay ka badbaadaan. Waxay maanta ku mutaysteen wax kale ma ahan, maxaa yeelay labada waalid ee iyaga dhalay baa waxay ahaayeen dad suuban ee saalixiina. Walidaalika Ibn Kathiir wuxuu leeyahay meesha waxaa laga fahmayaa hadduu waalidku toosan yahay oo ay odaygu uu toosan yahay oo islaamtu ay toosan tahay, owlaadun inay badbaadayaan. Mowduucaas waa mowduuc muhiima oo aan rabno inaan ku baraarugno. Xaalad sidaasoo kale markay qofka lasoo gudboonaato, waa inuu dib ugu laabto, muraajacaad ku sameeyo daatadiis, isagoo isweydiin: war maxaa kaa khaldan? Ma salaadii baad dayacantay? Ma khaladaad baad gashay? Ma howlo kalaad gacanta la gashay? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisaad ku tumatay? Ma salaad baa kaa qalloocatay? Islaan haddaad tahay, ma xijaabkaa wax ka khaldamay? Maxaa gurigan wax soo geliya? Ma ribaa soo gashay? Waa qofki inuu ismuraajaceeyo. Waxay ka mid tahay meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku badbaadiyey. Qodobka labaad ee muhiimka awlaaddu ay ku badbaadi karaan, innagana inaga maqano 24-ka saac guddi iyo shir un aan ku mashquulsannahay, ayaa wuxuu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la isku hortuuro. Keliya maaha sheekh oo iisoo ducay maaha, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala in lagaa xiga maaha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay awqaad bay diintu tilmaantay ducada la ajiibo. Salaada marka laga baxo ducada waa la aqbalaa. Marka la addimay aqimka inta u dhexaysa ducada waa la aqbalaa. Roob marka uu da-ayo ducada waa la aqbalaa. Saacadaha dambe ee habeenkii ducada waa la aqbalaa. Qofka markuu wejiga dhulka uu ku hayo ducada waa la aqbalaa. Markuu gaaro awqaadda saxarka marka la gaaro ducada waa la aqbalaa. Markuu qofka uu sooman yahay ducada waa la aqbalaa. Musaafir markuu yahay ducada waa la aqbalaa. Duburu salawaad markuu ka baxo ducada waa la aqbalaa. Xaalad walbo ay dhib ay lasoo dhib uu la soo kooso gacmaha qofka hadduu rito ducada waa la aqbalaa. Mar haddii albaabada Allah subxaana wa tacaala ay furan yihiin, Laynoo sheegay xadiid leh Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo daadagaa samada inaga nagu beegan marka la gaaro waqtiga ugu dambaysa habeenkii, isagoo leh: hal min saa'ilin fa uctiyah, war yaa waxay weydiisanaya aan siiye, hal min saa'ilin fa ujiiba, yaa waxay weydiisanaya aan ajiibe, hal min mustakfirin fa uctiyah, war yaa dembi dhaaf weydiisanaya fa akfir lahu, aan dembiga u dhaafe, hal min. Markuu Allah subxaana wa tacaala baaqa inoo fidinayo, innagaa laynooga baahanya. Marka idan waxaan leeyahay, waxaa la isku dayey ama dadka saalixiinta taariikhda markaad aqrisid waxay ku leeyihiin xaaladaha waxaa ku imanaya qofka mu'minka ah aad iyo aad khatar u ah, laakiin Ilaahay markuu isku hor tuuro oo albaabada Ilaahay subxaana wa tacaala uu garaaco, oo marka wax walba ay faydmayaan biidn Illahi subxana wa tacala. Walidalika waan ognahay Alcalaa Alkhadrami, waan garan karnaa Alxadrami, mar dad iyagoo musaafiriina safar dheer bay galeen, meelo waxay tageen aan caadi ahayn oo situationkooda. Markaasaa waxaa dhacday hubkii ay wateen iyo ciidankii ay wateen iyo wax alla waxay soo rarteen baa hal mar la waayey. Meel geeri go-ana oo biyo aanan lahayn oo mafaawisa oo qofka haraad ula baktiyi karo, gaajana marka ay ka jirtay marka kusoo haran, waana waqti dambe habeen, cadowna wuu sugaya. Kadib baa waxaa la war maanta waxayna bixin kara un keliya hal xaaladood, hal xaalad inaan la nimaan oo ah Ilaahay hala baryo. Markaas waxay yidhahdeen: war sheekhow, waxba ma hayna, sahaydii oo dhan tagtay, geelii iyo ratigii noo rarnaa tegey, wax alla wixii aan cuni lahayn fara kuma hayna, haddaad leedahay gacmaha un rido, gacmaha rita buu yidhi. Waxaa la sheegaa intay fadhiisteen oo jilbaha ku istaageen oo gacmaha samada u riteen bay Ilaahay subxaana wa tacaala baryeen saacado runtii aanan caadi aanan hayn, ilaa marka dambe ay arkeen wax alla wixii rara oo markaa ka baxsado meesha jooga, ilaa ay ka arkeen sahaydoodii sahay kale xambaarsan oo meesha timid. Barida Ilaahay subxaana wa tacaala waa sida cajaa'ib fara badan bay leedahay Ilahay subxana wa tacala marka la baryo. Marka waxaan u baahannahay waa midoo qof walba muraajaca daatiya, maxaa aniga iga khaldan, waa inaan ismuraajaceeyo. Markaan issaxa kadibna Ilahay albaabkiisa laygama xigo biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa qaata waa bini aadam, bini aadamkaana Ilahay baa rabbi u ah. Waxay gacanta ugu jiraan waa bini aadam, bini aadamkana Ilahay baa ahaysiiyey. Ilahay iswaata nabiga sal Alla alay wasalam uu lahaa: اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. دعاء النبي صلى الله عليه وسلم باهي. إله إنه أن الضمان هذه كونها، Ilaahu gacantaadaanu ku jirnaa, Ilaahu xukumkaaga iyo jaangoyntaada nagu fulaysa, Rabbow fowda inaad gacanta ku haysaa, Rabbow wax walba aduu gacantaada kugu jiraa nasiih. Ilahi subxana wa tacala marka la weydiisto, in sha Allah hawsha way hagaagaysaa. Marka wax laga walwalaayay markaa ma laha. Marka qofka markii qadiyo saan oo kale ay qabsato, maaha keliya inuu ka fakeray halkee laga bilaaba la baxsadaa ama meel kale la aadaa, intaasoo dhan xuluulis maaha. Maxaa yeele haddii mowqifka uu ku soo waajaho qofka, waxaa looga baahan yahay Ilahi subxaana wa tacaala marka uu hoos galo, maxaa iga khaldan gurigan, maxaa ka khaldan? Qof kastoo inagana mid ku iman adoo saxsan oo 100% qofka ugu diinta badan ugu khayrka badan ah baa lagu soo geli karaa. Maxaa yeele Ilahay qofkii bini aadamka uu imtixaanaya. Xadiid baa wuxuu leeyay nabiga sal Alla alay wasalam: ina Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah. Ilahay markuu addoon uu jeclaado imtixaan buu madaxa ka saaraa. Hada alimtixaan ee qofka la imtixaanaya macnihiis waxaa la rabaa in la ogaado iimaankan uu sheeganayo to what extent uu yahay mid markaa dhiiba oo qalbiga ku jiro, inuu la fahma loo baahan. Markaa kadib ba qofka marka loo dhaafay biidn Illahi subxana wa tacala. Majliskan waxaan leenahay masjid baanu ku jirnaa, salaad maqrib baanu ka baxnay, cishana waanu sugaynaa oo waqtiga ducada la ajiibo, inagoo dhanna weysa inoo dhowran. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa faraj inuuna siiyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya qof kastoo meesha fadhiya kurba a hayso in Ilahay kurbada uu ka qaado, dadkan ilmaha lagala tegay in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyo, inta baqanaysan in Ilahay subxaana wa tacala uu badbaadiyo, innaga dhanna marka uuna ilaaliyo. Ilaahu adaana ilaalin kara, Ilaahu adaa saantana meeshan soo dhigay, Ilaahu adaa noo qadaray, Ilaahu arrinka kana adaan kuu dhiibanayna yaa raba alcaalamiin. Ilaahayo hana soo celinin waaydiina khaa'iba, inagoo gacmaheena iyadoo gacmaheena ay maran yihiin yaa raba alcaalamiina jala wacala. Ilaahu arrinka adaan kuu dhiibanay, Ilaahu adaa rabbi ah, raba asamaawaati waalard ورب الأراضين، يا رب السماوات والأرض، يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا فعال لما يريد، يا فعال لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأت به أركان عرشك أن تغيثنا يا مغيث، أن تغيثنا يا مغيث، أن تغيثنا يا مغيث، أنت القدير القادر على كل شيء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Aller først jeg kan, er det, Aller først så vil jeg gjerne takke for invitasjonen til å komme hit.
Bare prat. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin casuumidda halkan igu soo casuumteen.
Ja. Jeg er selv innvandrer.
Aniga lafteedu waxaan ahay nin oo muhaajira.
Kommer opprinnelig fra India.
Kana yimi asaliyan Hindiya.
Og har bodd her i 40 år.
Deganaana dalkani ilaa 40 sano.
Jeg arbeider som psykolog.
Waxaana ahay nin ku takhasusay cilmigan maskaxiyanka ama psychologal dhaw.
Med minoritetsbarn.
Caruurtani u dhalatay dadka ay dhaleen dadka ajnabiga.
Både i forhold til læringsvansker de opplever på skolen, eller andre typer sosiale vansker.
Markay noqoto xaggan dhibaatada waxbarashada ee ka qabsata iskuulka ama dhibaatooyinka kale ee ay qabaanba.
Og så jeg har også i mange år arbeidet som sakkyndig.
Waxaana aan sanado badan ku shaqaynayay khabiirnimo.
I forhold til barnevernssaker som kommer innenfor rettsvesenet, eller selve for barnevernet.
Marka ay noqoto kiisaskani oo ay barnevernsku wadaan ee gala maxkamadaha ama barnevernka laftooda ama maadinta carruurta ay leeyihiin qabaan.
Ja, og det er en stor glede for meg å dele mine kunnskaper og erfaringer med dere i dag.
Kolley waana farxad weyn ayay tahay in aan maanta idiin sheego khibradaha aan kasoo kororsaday iyo magarasa aqoonta aan u leeyahayba idinka.
Jeg skal begynne med å si litt om situasjonen per i dag.
Bal marka ugu horeysa waxaan ku horeyn doonaa inaan wax ka sheego xaaladdu sida ay tahay maanta.
Det er ikke tvil om at minoritetsbarn er overrepresentert innenfor barnevernssystemet.
Kolley wax shaki ahi kama jiro marka ay noqoto in dadkan waalidka ajnabiga ah ay dhaleen carruurta ay dhaleen in ay aada ugu badan yihiin marka ay noqoto qeybtani barnevernka ama maadinta carruurta.
Det er ca. 2,6 flere barn. For hvert norsk barn så er det mellom to til tre innvandrerbarn som er innenfor barnevernssystemet i dag.
Waa qiyaas maxaa la dhahay cabirka 2% ilaa 3% caruurta dadkan ajnabigii dhaleen barnevernka ayay ku jiraan ama xidhiir la leeyihiin baa la dhihi karaa.
Og de aller fleste av disse kommer fra særlig tre land. Ja, Afghanistan, Irak og Somalia.
Kolley waana saddex wadan gaar ahaan oo ah Afghanistan, Ciraaq iyo Soomaaliya.
Og det er på en måte ikke overraskende. Alle disse tre land har i lang tid opplevd krig.
Kolley taasina ma aha wax la yaab leh ama lala yaabo, waayo saddexdaasi dalba muddo dheer waxaa ka jiray dagaal.
Samfunnsinstitusjoner har ikke fungert som de burde gjøre i mange år.
Iyadana marka ay noqoto institutionskii oo bulshada ma ay shaqaynaynin muddo dheer ama sanado badan.
Og voksne har opplevd mye stress.
Iyadana dadka waaweyn waxaa ku dhacay stress badan.
Så at det burde egentlig ikke være overraskende. Men det som er tilfellet, slik jeg forstår det,
Kolley taasina ma aha wax oo dee la yaab leh, laakiin tan jirta waxay tahay anigu saan u fahansanahay
at mange av saker der det er omsorgsovertagelse,
in kiisaskan kiisas badan oo markay noqoto la wareegid daryeel caruureed
gjelder familier som har nylig kommet til landet.
Ay khusayso faamilo ama qoysas waqtigan dhow yimi dalka.
Og der foreldrene ikke er klar over hva loven, barnevernsloven, sier i dag.
Oo aanay waalidkuna ka warqabin waxa sharciga oo maadinta caruurta ama daryeelka caruurtu dhigayo.
Nå, Norge er en av de få land i verden hvor all former for vold, også når det gjelder oppdragelse av barnet, er forbudt.
Norwayna waa dalalka wax kasta oo gacan qaad ah Oo xitaa ha noqoto iyadoo lagu barbaarinayo ilmaha ama lagu toosinaye ay mamnuuc tahay.
Så det er også en annen statistikk her som sier at fysisk mishandling og vold i hjemmet er ofte grunnlag for tiltak for barn med innvandrerbakgrunn.
Kolley iyadana waxaa jirta tirakoob kaasi oo odhanaya qofka in wax la gaadhsiiyo ama gacanqaad lagu sameeyo oo la dilo badanaa waa tan dhalisa in oo howlgalka dadka ajnabiga ah ay baarlamaanku ugu sameeyaan ama ay kusoo galaan baa la dhihi karaa.
Vi får ofte vite om loven, men ikke hvorfor denne loven fins. Så jeg vil nå sitere særlig to viktige undersøkelser.
Kolley waxa laynoo sheegaa magarasa hanay sharcigaasi, laakiin laynooma sheego sababta uu u jiro. Saas darteed waxaan idiin sheegayaa laba baaritaan oo muhiim ah.
Ja, forskning som har foregått i de siste årene.
Waa baaritaan cilmi baadhis la sameeyey sanadihii ugu dambeeyey.
Av konsekvenser av å slå barn.
Taasi oo la xidhiidha cawaaqib xumada laga mudan karo in ilmo wax lagu dhufto ama la dilo.
Eller omvendt, å ikke slå barn.
Ama ilmo aan la dilin oo ah cakiskii in ilmo la dilo.
Den første undersøkelsen er blitt foretatt av en amerikansk psykolog.
Baaritaankan ugu horreeyey waxaa sameeyey cilmi baare oo Maraykana.
Elisabeth Gershoff, dette er i 2002.
Elizabeth Gashok waa 2002dii.
Og hun så nærmere på altså totalt sett, og det var mer enn 36 000 barn og familier som ble undersøkt for å finne sammenheng mellom fysisk avstraffelse og konsekvenser for barn.
Waxaana ay baadhay qoysas 36,000 magala socod ahaan iyadoo fiirinaysa isku xidhka gacan qaad sammenhengen mellom fysisk vold og
Og hva slags konsekvenser det får for barn.
Iyo cawaaqib xumada ay u keenayso caruurta.
Ja, det hun fant var at hvis man slår barna, fysisk avstraffelse, så forverres kvaliteten av forholdet mellom foreldre og barn.
Waxaana ay ogaatay in oo haddii ay dhacdo in gacanqaad lagu sameeyo ama ilmahaasi lagu ciqaabo gacanqaad in uu xumaanayo xidhiidhka u dhexeeya waalidka iyo ilmaha uu kasii darayo.
En svakere internalisering av moralske standarder i barndommen. Altså at å ta til seg foreldrenes verdier, gode verdier, ble vanskeligere hvis man ble slått.
Iyadana haddii ilmaha la dilo magarasacd ahaan inay adkaanayso in uu ilmuhu qaato waxyaabihii fiicnaa ee uu ka dhexlaayay ama uu ka qaadan lahaa waalidka.
Det førte til økning i aggressiv atferd.
Waxaana ay taasi dhalisay magarasacd Ahaan dhaqankii ilmaha oo inuu aggressivenimo badan ku beerto.
Barna. Både i barndommen og i voksen alder.
Taasi oo la xidhiidha ilmanimadii markii uu ilmaha ahaa iyo markii uu weynaado xitaa qofku.
Mer antisosial atferd, når dette er i USA. Skulking, for eksempel.
Iyadana dhaqan magarasa xumo oo bulshanimo, tusaale ahaan ilmihii oo iskuulkii goynaya ama jaraya. Tanina waa arrin ka dhacday dee ama cilmi baadhis laga sameeyey Maraykanka.
Og til slutt også økt risiko for at barn som hadde blitt slått i sin egen barndommen, når de blir stor, at de vil slå sine barn igjen.
Iyadana in ay kor u kacsan tahay riskiga ama khatarta in ilmahaasi yaraantiisii la garaacayay iyadana uu wax dili doono markuu isaguna waalid noqdo weynaado.
Så denne undersøkelsen viser helt klart at det er negative konsekvenser av å straffe barn fysisk.
Taasina waxa ay tusaysaa, waa cilmi baadhis tusaysa in ayna fiicnayn in ilmaha lagu sameeyo gacanqaad iyadoo barbaarintiisa lagu barbaarinayo.
Ja.
Så er det en annen undersøkelse fra Sverige som er også veldig interessant.
Iyadana waxaa jirta cilmi baadhis kale oo magarasa ahaanay laga sameeyey Sweden, taas lafteeda oo iyaduna xiise leh.
Sverige var det første land i verden, det første land i verden som i 1979 innførte en lov
Sweden waxay ahayd wadankii ugu horreysay ee magarasa samaysa amase soo saarta sharci 1979-kii, waa wadankii ugu horreeyey.
En lov om at det var forbudt å straffe barn fysisk.
Sharcigaasi oo mamnuucaya in ilmo magarasa ahaanay lagu ciqaabo gacan qaad ama dilmo.
I 2000 en forsker som heter Joan Durant.
Iyada 2000 nin oo cilmi baadho ah oo la dhaho John Duran.
Ja, hun så gjennom alle statistikkene mellom 1975 og 1996, det vil si i en periode på da loven ble innført og fram til 96. 75 til 96.
Marka waxa ay eegtay baadhitaanadii waqtigii u dhexaysay muddadii 1975-tii ilaa iyo 96-dii, waqtigii magarasa sharcigaasi lasoo saaray.
Dette for å finne ut om hva er konsekvenser av ikke å slå.
Taasi oo fiirinaysa magarasa ahaan consequenceka ama cawaaqibka laga helayo ama qofkii saameynta ay ku yeelanayso haddii aan ilmihii waxba lagu dhufan ama la garaacin baa la dhihi karaa.
Men heller å snakke med barna når de gjør noe feil. Og det gjør barn.
Laakiin lala hadlo magarasa ahaan halkii dee wax lagaga dhufan lahaa ama la garaaci lahaa.
Det hun fant, var at i hele denne perioden det var ingen økning i antall tilfeller ran blant unge mennesker.
Marka waxay ogaatay in oo aanay jirin wax oo kor u kaca, tusaale ahaan markay noqoto dhaca oo kale magarasa dadkii dee barbaaraya ama caruurta ahaa.
Ingen økning i narkotikabruk.
Wax kor u kaca ah inaanu jirin markay noqoto isticmaalka maandooriyaha ama drugska.
Ingen økning i alkoholbruk.
Wax kor u kacay inaanu jirin markay noqoto isticmaalka khamrada.
Og ingen selvmord blant unge mennesker.
Iyadana in aanay jirin wax oo isdil ah, inuu qofku naftu iska qaado dhalinyarta.
Ja, så, og denne undersøkelsen viser det omvendte, at når man ikke slår barn, at det betyr ikke at barna vil vise negativ atferd seinere.
Marka taasina waxa ay tusaysaa natiijadii natiijo cakisa oo kasoo horjeeda tii hore oo ah magarasacd ahaan in aanay dhalinaynin wax negative ah.
Så at jeg vil som psykolog, som fagperson, si at det er absolutt ingen fordeler ved å slå barn.
Marka anigu waxaan qabaa, anigu waan odhanayaa, aniga oo ah dee ninkaasi psychologa ah, qof dee khabiirana ah, wax oo magarasacd ahaanay fiican ma jirto ama dee faa'iido laga helayo in ilmo la dilo.
Men jeg også veit at jeg kommer fra et land hvor dette har vært vanlig. Jeg har selv opplevd å bli slått i min barndom.
Laakiin iyadana waxaan dee ogahay ama aniguba aan ka imi magarasacd ahaanay waddan ay caadi ka tahay in ilmo la dilo magarasa aniga lafteydaba dee taasi waa igu dhacday.
Ikke av mine foreldre, men av mine lærere.
Dee taas waalidkay ma igu samaynin, laakiin macallimiintayda ayaa igu sameeyey oo i dilay.
Så at det er i en situasjon som har oppstått hvor det er mange foreldre, nyankomne foreldre, som oftest uten å kjenne lovverket tror at det å slå barna er bra for oppdragelsen.
Waana dadkaasi oo magarasacd ahaanay dalka ku cusub dee oo aan iyagu aqoonta u lahayn ama garanaynin sharciga, dadkaas oo dee u malaynaya in ay fiican tahay in la dilo ama la garaaco ilmo.
Ja, og det blir da i en sånn situasjon med omsorgsovertagelse av barn en tragedie både for barna og for foreldrene.
Dee arrintaasina waa mid oo dhibaato ku ah dee ilmihii iyo waalidkiiba, markii ay dhacdo arrintaasi in waalidkii ilmihii lagala wareego ama laga qaato.
Så jeg Jeg er opptatt av to ting jeg syns det, som er veldig viktig at vi kan gjøre.
Mas'uuliyadooda. Marka anigu waxaan ku mashquulsanahay laba wax, taasi oon u arkay inay muhiim u yihiin oo aynu qaban karno ama samayn karno.
For det første at vi utvikler som minoriteter i dette landet en selvhjelpsstrategier. At vi skal hjelpe oss sjøl.
Ta koowaad waxay tahay, magarasacd ahaan, maadaama aynu nahay dad oo de minority ama tira yar, in aynu samayno arrin ah iscaawin.
Kan vi for eksempel de som har vært her lenge, hjelpe, støtte de som har nylig kommet til landet?
Tusaale ahaan, dadkan oo waqtiga dheer halkan joogay, magarasa ma caawin karaan ama dee ma taageeri karaan kuwan oon wax badan joogin?
Ikke bare å fortelle om lovverket, men også om de psykologiske konsekvenser dette har for å slå barn.
Dee keliya un ma aha in qofkaas cusub loo sheegayo ama la barayo sharciga, laakiin dee xitaa waxyaabahan cawaaqibka ee kasoo gaaraya ilmaha maskaxiyan.
Og det andre er at vi skal ikke betrakte oss sjøl som annenrangs borgere i dette landet.
Dee tagalna waxay tahay inaynaan isu arkin dad magarasacd ahaanay dee ku jira dabaqada labaad ama dee aan dalkan rasmiyan u dhalan baa la dhihi karaa.
Vi skal være fullverdige medlemmer av det norske samfunn, og også stille krav til myndighetene.
Marka waa inaynu noqono dee dad iyaguna dalkii xaqii ay dadka kale lahaayeen iyaguna leh, oo magarasacd ahaan dee dowladda ama dowladda lafteedana magarasacd ahaan ay shuruud ku xidhi karaan ama ka dalban karaan.
At for eksempel at vi som foreldre trenger i en overgangsfase mye støtte av samfunnet.
Dee cad ahaan inaynu waalid ahaan magarasa aynu helo face ama weji oo magarasa cad ahaan kala wareeg ah, oo dee iyadana layna siinayo taageero.
Dette i en situasjon hvor mange familier sliter økonomisk, sosialt, i forhold til å skaffe seg arbeid. Ja.
Taasi oo dee ay ku jiraan faamiladii xaalad magarasa cad ahaan dhaqaale xumo, bulshada dhexgalkeedii dhibaato ka haysata iyo dee shaqo helidba.
Og at en annen viktig sak, mener jeg, er at når det først skjer en omsorgsovertagelse, at
Iyadana kiis kale oo muhiima oo ah markii ay dhacdo in qof lagala wareego daryeelkii ilmaha,
at vi krever av myndighetene at våre barn plasseres for muligheter til å opprettholde sin tilhørighet til sin gruppe, til å fortsette å forholde seg til sin kultur, religion og eget språk.
Iyadana in aynu ka dalban karno dowladda markii ilmihii meel la geynayo in ay jirto fursad ilmihii uu kula sii xidhiidho ciddaasi uu u dhashay, diintii uu haystay, dhaqankiisii iyo bulshadiisii.
Og dette sier jeg fordi også FNs barnekonvensjons paragraf 30
Taasna waxaan marka leeyahay u dhahayaa sharcigani caruurta ee United Nationka ama Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa qodobkiisa 30aad
sier at barn skal ha disse rettigheter.
Waxa uu dhigayaa ama waranayaa caruurtu waa in ay xuquuqdaasina helaan.
Denne muligheten til å tilhøre sin gruppe, sin kultur, sin religion og kunne bruke sitt eget språk. Men det vil også kanskje kreve at mange, la oss si, at vi som minoriteter i større grad er villig til å stille opp som fosterhjem.
Dee taasina wuxuu dhigayaa magarasa in ilmaha uu ka mid noqdo ama uu helo inuu ku dhex jiri karo kooxdiisii, dhaqankiisii, diintiisii iyo luqadiisii inuu ku hadli karo. Taasina waxa ay naga rabtaa markaas innagoo ah dee dadkii tirada yaraa in oo aynu taas lafteeda ka qayb qaadano oo laynaga helo dad dee caruurtani loo geyn karo ama dee u noqon kara waalid.
Slik at de kan
Waalid la noolaadaan baa dhihi karaa raalada.
Altså, våre barn er vår største ressurs.
Waayo caruurteenu waa waxa ugu muhiimsan nolosheena waa la dhihi karaa.
Så jeg vil benytte anledningen til å takke for din deltakelse. Det er veldig viktig poeng som du har illustrert for oss, som gir oss en vi er ikke, at vi ikke er alene om de tankene vi har, men at fagfolk også ser disse poengene.
Kolley waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashada nagala qayb qaadatay ama aad noo timi. Iyadana waxa aadna tustay magarasa ahaan arrin muhiima oo magarasa ahaan dee adig oo magarasa khabiira lafteeduba aad nala qabtid ama aad nala qaybsanaysid ee aanu muuqanun mid annaga oo keliya nagu eg.
Kan jeg bare si ett ord til?
Malaa hal wax aan ku darsado ama aan idhaahdo.
Ja, altså, en veldig viktig ting her er at det er Vi kan utvikle oss som foreldre. Vi kan bli bedre foreldre for våre barn. Men det må skje under forhold av frihet, ikke tvang.
Kolley taas waxay tahay buu yidhi magarasa haddee innaga lafteenu waxaynu noqon karnaa waalid isbedel ama horumar sameeya, horumar oo ah dee waalid ka fiican waalidka uu yahay. Laakiin taasi waxay ku xidhan tahay magarasa ahaan inay tahay mid xorriyad ay ku jirto aan ahayn mid khasab.
Insha Allah waanu isku dayaynaa wixii la qaban kara insha Allahu tacaala, laakiin waxay u baahan tahay maadaama looyaro iyo howlo fara badan la gelayo, waad garan kartaan in dhaqaalo fara badan loo baahan yahay. Masaajidkuna dhaqaalihiisu toos uma isticmaali karo xagga ku saabsan looyarada, laakiin howlahan kale activiteedka ah waa uu qaban karaa, laakiin ma bixin karo wax alla wixii ku saabsan looyarada iyo kharashka ku baxaya. Marka sidaa darteed ayaa waxaa la sameeyey koonto u gaara oo masaajidka hoos timaada, taasoo wax alla wixii kusoo dhaca loo adeegsan doono arrimaha ku saabsan kharashaadka ku baxaya looyarada insha Allahu tacaala. Waa muhiim jiddan inaad arrintaasi ku baraarugtaan biidnillahi tacaala, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Haddii hawshan la galay, bulshadana dhinac baa looga baahan yahay, dadkuna dhammaantood hawshan waxaa looga baahan yahay inay gacmaha is wada qabsadaan si musiibadan insha Allahu tacaala looga baxo biidnillahi tacaala. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala mikrofoonka qaybtii looyarada ama advokaatyada oo ay ka socdaan. Waxaa jirta walaashan Ilhaan ay ka mid tahay looyarada Soomaaliyeed hadda howlahan ka howlgala, waana iyagoo shirkada ayay hawshan insha Allahu tacaala ku jiraan. Marka iyada iyo gabadh kale ayaa ka socda xaggii shirkadda iyada ah ee looyarada aanu hawshan hadda noogu jira. Marka iyadan insha Allah ku wareejin doonaa, waxayna na siin doontaa kulle wixii information ku saabsan hawshaas. Kadibna waxaanu isla qaadaa dhigi doonaa su-aalihii iyo qaabkay wax u dhici doonaan iyo cid walboo su-aal qabta inay looyarada iyo insha Allah uga jawaabaan dadka martida biidnillahi tacaala.
Kamaysan caawinin wax jawaab ah ama wax caawimaad ay ka heshayna maysan jirinin. Arrintii markaa waxay noqotay inay problemkii inuu sii ballaarto, wiilkii inuu dhibaatooyin fara badan uu ay gadaal kaga timi. Kabacdina ay dhacday in uu ku dambeeyey xabsi oo kale. Marka hadda waxaad maqlaynay in lalahaa qofku xaquuqo fara badan buu leeyahay. Marka aaweeyaan barnevernki iyo xaquuqdii waalidku uu lahaa iyo wixii caawin lahaayeen waa ka baxa.
Nei, det er veldig trist å høre at dette skjer. At det bare viser i hvilken krise også barnevernssystemet står overfor. Barnevernet er svært avhengig av tillit fra befolkningen.
Kolley waa wax laga xumaada buu yidhi magarasa in arrintaasi ay dhacday. Barnevernkuna wuxuu u baahan yahay kalsooni.
Og at
Man udhiib Cumar haya la.
Sånne saker bare viser at mange, mange minoriteter mister tilliten til barnevernet og oppfatter barnevernet stort sett som en institusjon som griper inn når ting går gærent, og ikke når foreldrene definerer hva som er vanskelig.
Arrimahan waxay tusaale u tahay marka muxuu ahay ay waalidiintu, muxuu ahay ilmuhu cafwan, uu kalsoonida uu ku leeyahay markaasi ama waalidka uu ku leeyahay barnevernka ay lunto, oo markaasi uu arko keliya wax markaasi barnevernka soo gelaya uun markaasi la imaanaya arrimo uu ku qaadanayo ilmaha.
Dette ser jo vi også ofte når vi kommer inn i saken, fordi vi kommer inn som advokater når det har gått veldig langt.
Innaga lafteena waan aragnaa marka aan soo galno annagoo looyaro ah iyadoo kiiskii uu muddo badan socday.
Vi kommer inn vanligvis først når det er snakk om å ta barna ut av hjemmet.
Waxaan caadiyan soo galnaa markii laga hadlay ilmaha in markaasi guriga laga saaro.
Og da er det ofte man ser at det har ikke vært gitt hjelp før som man burde ha gitt for å forhindre at man kommer dit man kommer.
Markaasna waxaan aragnaa in ilmihii aan la siinin caawimaadii markaasi ay u baahnaan in la siiyo si aan loo imaanin ama aan loo tegin meesha markaasi la tegay.
Og derfor så kan det være viktig at hvis man står i en situasjon og man får ikke den hjelpen man trenger, at man kanskje skal prøve å oppsøke andre som kan hjelpe til for å få den hjelpen før det har gått så langt.
Marka waxaa fiican markaasoo kale qofka uu soo gaaro xaaladaasi uusan helin caawimaadii uu u baahnaa inuu isku dayo markaasi caawimaadaasi inuu ka raadsado meel kale, uu isku dayo inuu ka raadsado si markaasi xaaladda aysan usii xumaan.
Runtii su-aasha waa laga jawaabay, laakiin waxaan kaliya kordhin lahaa waxaa aada u muhiim ah markaasoo kale haddaad dareemaysid inaad xuquuqdaada la dhegeysan ama adigu la dhegeysanayn oo caawimaada u baahan tahay ama ilmahaaga u baahan yihiin ay heleen, inaad lawyer la xidhiidhid oo arrintaa kaa caawiya intay arrintu meel fog gaadhin, sida gabadha sheegaysa oo kale oo wiilka uu xidhan yahay. Marka markaasoo kale waxaa fiican intay arrintu heerkaas gaadhin oo xaggaa gaadhin in lawyer la xidhiidho, oo say gabadhaas ka shaqeyno ay sheegtay, lawyerku badanka waxaa la xidhiidhaa marka la doonayo ama la damcay in daryeelka laga wareejiyo waalidka. Laakiin waxaa kale dhici kartaa mararka qaarkood in waalidku xaq u leeyahay in laga bixiyo lawyer intaa ka hor, intay xaggaa gaadhin ka hor, oo hadday tahay arrin aada u adag ama waxyaalo kale oo gaar ah ay jiraan oo lawyer oo ay tahay muhiim in lawyer la xidhiidho.
Klart at man kan søke juridisk hjelp, men det er altså at når barnevernet ikke vil hjelpe, eller ikke gjør noe, det er en klageinstans man kan gå til, og det er i utgangspunkt fylkesmannen i det fylket dere bor i. Så det er veldig viktig at det gjøres.
Qofka waxaa muhiima markaasi in haddii caawimaad uu baahnaa horta qof dabcan qofku wuxuu xaq u leeyahay caawimaad xagga sharciga, haddii laakiin uu caawimaadaas waayin markaasi waxa weeyaan uu ka raadsado caawimaadaasi fylkesmannka ama guddoomiyaha gobolka meesha markaasi gobolka qofka uu degan yahay.
Waxaa ku xigta insha Allah maamada hore fadhida. Mikrofoonka loo geeyo, mikrofoonka.
Vil stille et spørsmål til deg, Sjokro.
Haye, su-aalaan weydiinaa. Waxaan weydiinayaa, waa tuu hadaata ka hadlaayay caruurta la dilo, barnevernet-ka caruurta ay disho see wax looga xallin karaa ama ay gubaan? Ile anay igu dhacday, ma ogtahay? Ilmo yaroo 2 sano inta la iga qaada laiga gubay, af la-aanaan la iga qaada, af nooshka ma taqaanin. Looyariintan taasaan rabaa inaan su-aalo. Laba looyarna waan bedelay, 4 sannadoodna intaasaan halkii dacwoba hal sano iyo bar baan sugooyaa.
Du stiller et veldig vanskelig spørsmål til meg i hvert fall. Jeg kan ikke altså jeg kan ikke alle detaljene i din sak.
Su-aal adag baad i weydiisay kolley aniga ma tafaasiisha ku tacalluqda kiiskaaga ma wada garanayo.
Ja. Men altså det er helt klart at det skjer også overgrep fra barnevernets side enkelte ganger. Jeg har erfaring med at det har skjedd mange ganger.
Laakiin waxaan ognahay in ay dhacdo dabcan xadgudubyo ay ka dhacaan xagga barnevernka laftiisa, aan si fiican uga warhayno, aad baan u ognay taas.
Ilmo yaroo la gubay, barnevernet-ka dowladda wax ma ka qaban karta miya? Shoog la geliyey oo habartina shoog la geliyey, habartina frustration lagu riday, ilmihii yaraana shoog lagu riday.
Det er også noe de problemene det skaper for barn å bli tatt ut av hjemmet, er jo noe som skal være med i vurderingen av om man skal ta de ut.
Dhibaatooyinka marka ay keenayso in ilmaha guriga laga saaro waxay ka mid tahay qiimeynta la sameynayo marka la qiimeynayo ilmaha guriga laga saarayo.
Og det er noe jeg opplever som et stort problem i de sakene jeg har, at det er det ikke nok fokus på.
Waana dhibaatooyinka anigu aan la kulmo marka ka hadlay kiisaska anigu aan gacanta ku hayo in arrinkaasi aan la saarin diiradda si fiican aan loo saarin.
I en fylkesnemndsak så ser man veldig, veldig nøye på hjemmet og på foreldrene og på den situasjonen som er.
Kiiska markaasi yaallo fylkesmannka waxaa markaasi si fiican loo fiirinayaa xaaladda ka jirta guriga.
Og så vet man egentlig ingenting om hva man flytter barnet til.
Laakiin lama yaqaano oo lama garanayo waxa ilmaha loo wareejinayo ama meesha uu aadayo ilmaha markaas.
Og hvilke problemer det kan skape.
Iyo dhibaatooyinka ay abuuri karto.
Og her er jo også sakkyndige ganske viktig. De sier noe om dette, både i hjemmet og hva flytting vil bety.
Halkan ayuu markaa soo gelayaa kiisyaqaanka ama khabiirka. Arrinkan muhim ayuu yahay oo waxay wax ka dhihi karaan markaasi guriga iyo ka saaridda ilmaha guriga laga saaro.
Og dette vet vel Sunil mer om enn meg, men jeg syns ofte de undervurderer altså problemene det kan skape for barn at de må flytte.
Waxaan u arkaa in ay si fiican aysan u qiimeyn ama ay yaraystaan dhibaatooyinka ay keeni karta in ilmaha guriga laga saaro.
Og så er det ganske riktig som du sier, at hvis barn først har blitt tatt ut av hjemmet, så må det gå ett år før man kan få en ny sak for å prøve å få de tilbake.
Waxa weeyaan haddii ilmaha laga saaro guriga, muxuu ahaay, waa inay sanad ka soo wareegto in markaasi kiis ka hor intaan kiis kale la abuurin oo ilmaha guriga guda uu dib ugu soo noqonay.
Og i noen tilfeller så kan det også kreves at det må være endrede forhold til for at man skal kunne få prøvd saken.
Marka qaar waxaa loo baahdaa ama shardi looga dhigaa in xaaladuhu isbedelaan ka hor intaan la qiimin ilmaha guriga lagu soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggaas waxaa ku qoran lambaradeena iyo emailadeena, insha Allah wixii intaan ka badan annaga nala soo xiriiraan. Ilhaan wax yar ku dariso, insha Allah.
Horta waxaad adigu ka cabaadaysid horaad u maqlay, dad badan baa ii sheegay, wayna dhacdaa. Jaraa'idka maalin kasta waa laga akhriyaa barnaamijyahu caruur ay la wareegtay daryeelkooda saa u galaya, way dhacdaa. Laakiin waxaad ogaataa, inkastoo daryeelka carruurta la wareegay, weli adaa mas-uuliyadda waalidnimada leh. Oo hadaad saa sheegaysid barnaamijyahu wax noocaas oo kale carruurta ku sameeya ama dilaan ama gubaan, waxaad sameyn kartaa dacwad baad ku qaadi kartaa, booliiska u tagi kartaa, booliiskaad ka dacweyn kartaa haday saa tahay aad sheegaysid waxaasoo kale haday sameynayaan.
Ansvaret, og hvis barnevernet utsetter ungen din for slik, så kan du jo da føre sak mot
Waxay raalaha su-aalaha laba laba ayaa u qaadi doona, waqtiga aada noogu yar.
Okay, su-aal aan kasoo wareejinayaa maamo Soomaali ah. Ilhaam, waxaa dhahday markaad hadlaysa haddaay in loo ogol yahay waalidka, yani xuquuqda waalidnimada inay iyaga haystaan, oo sidaas awgeed caruurtii waxbarashadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii inay iyaga yani saameyn ku sameyn karaan, oo dowladdan ay saaran tahay mas-uuliyad sida caruurtaneed u haysan lahaayeen dhaqankoodii iyo diintoodii. Laakiin sidee yani xuquuqda waalidka iyagoo haystaan haddii ay dareemaan waalidka in la maqlaynin?
Bismillaah. Anugu su-aasha qaba waxay tahay, waxaad sheegteen saddex waddan sida Soomaaliya iyo Ciraaq iyo Afghanistan in ilmaha la qaatay u badan yihiin. Waxaan ognahay saddexdaas inay dalkoodii burbursan yahay, cid looga baqan ayna jirin. Soo lama dhihi kara marka dowlad la-aan ama dad la-aan looga baqayna dalalkaas lahayn, waayo dalal badan ama dad badan baa degan waddanka. Waxaa la sheegay in carruurtooda aan la qaadan, inayna ku badnayn saddexdaas dowladood oo burburay ama dhibaatadu haysato. Sababaha ilmahooda loo qaadanayo soo lama dhihi karo haddii cid looga baqaan jirin? Waa ka baxay.
Det er helt klart at krig, og langvarig krig, innebærer at mye går gærent i befolkningen, ikke bare i befolkningen, men i samfunnsinstitusjonene.
Waxaa iska cad in dagaalada ay markaasi ku yeelan karaan saameyn waxyaalo badan ay markaasi keliya guriga maahan, ay ku yeelan karaan xataa muxuu ahaaye muasasaadka bulshada.
Jeg har selv jobbet ett år i Kosovo.
Anigu shakhsi ahaanteyda sanad ayaan waxaan ka shaqeeyey Kosovo.
For UNICEF.
Ka shaqeeyey UNICEF.
Og rett etter krigen.
Weliba markaasi waxay dagaalka kadib saastii dagaal ku dhamaatay.
Og når jeg kom dit, ingenting fungerte.
Markaan meesha imid wax shaqayna ma jirin.
Det var ikke skole for barn.
Carruurta iskool maysan haysan.
Det var ingen banker, ingen institusjoner så i det hele tatt som fungerte.
Bunuug ma jirin, bangiyo ma jirin, muasasaad kale ma jirin, wax shaqaynaya ma jirin.
Og mange som hadde krigsopplevelser, hadde opplevd mange traumer.
Dad badan oo markaasi dagaalkii soo arkay waxay markaasi arkeen waxyaalo badan oo dhibaatooyin oo markaasi ay xagga maskaxda.
Og at generelt den psykiske helse i befolkningen lider når det er langvarig krise i et land.
Gaar ahaan xagga markaasi maskaxda, daryeelka cudurrada maskaxda ayaa markaasi inta badan dhibaatooyin uu ka yimaada haddii waddanka uu la soo darso dagaal daba dheeraaday.
Su-aasha hore wax ku darsan lahaa, runta waa arrin aada u muhiim ah, isla markiina aada u adag, waayo waxaan garanaynaa waalidku inuu xuquuq leeyahay oo tusaale ahaan ra'yigiisa dhiibi karo oo odhan karo ilmahayga waan garanayaa la qaatay, laakiin waxaan doonaya inuu dhaqankiisa haysto oo diinta muslimka ku koro.
Vil bare snakke om Foreldrene bør bli hørt, og at du ønsker bli oppdratt med
Taana waa xuquuq uu leeyahay, laakiin ma odhan karo tusaale ahaan waxaan doonayaa shanta salaadood in tukado.
Du kan ikke be om at gutten din skal be da Om dagen, det kan du ikke Hvis barna
Ma ku odhan kartid. Ilmaha hadaa la geeya guri ay waalidku oo dadku ay yihiin masiixiin oo kale, waxaad odhan kartaa carruurta masiixiin ha laga dhiga ama gaalaha ka dhigna.
til et kristent hjem, så kan du Ønsker ikke at dere skal gjøre dem
Taana waxay ku khasban yihiin inay maqlaan oo ilmaha tusaale ahaan kaniisad hadda kaniisad oo kale ma lagu khasbi karo ina la geeyo.
Og dette er de nødt til å høre på. Ungen kan ikke tvinges til å ta kirken, for eksempel.
Laakiin dhinaca kale ma lagu khasbi karo shanta salaadood inuu tukado.
Kan likeledes ikke også tvinges
Oo taa ma la odhan karo, waalidku ma odhan karaan ha lagu khasbo.
Foreldrene
Waa taa kontroolka ka baxsada, ma ogaan kartid adigu inay wax khasbanayaan in kale ama inay salaada ku odhanayaan tukada ama in kale.
De kommer til å be
Runta horta dad badan baa ii sheegay carruurta khansiir baa laga siiyaa, waxaasaa laga siiyaa. Markastana aad baa looga xanaaqa arrintan.
At unga deres blir servert svin.
Way xaquuqda waalidkay jebinayaan.
Fordi dette her er
Waxna waa laga qaban karaa, siday gabadhan tidhi, Fylkesmannen baa dacwo loo qaadi karaa.
Rettighetene som
Waxaan la isku dayayaa kiiska ina mar dambe Fylkesnemnda la geeyo oo la dhaho maadaama meel carruurtan u habboon aan jirin ama la geeyey, Carruurta ha loo soo celiyo.
Fylkesmannen.
Waayo Fylkesnemnda markay go-aanka gaadhayso waxay eegaysaa, ma eegayso keliya meesha carruurta laga kaxeeyey, waxay kalena eegaysaa carruurta meesha la geynayo.
Hentet fra, men
Marka meesha la geynayo hadday ku habbooneen,
hjemmet, og så hvis det ikke er
waxay ku khasban yihiin ama meel kale in carruurta la raadiyo ama carruurtooda loo soo celiyo hadday tahay waxa carruurta u fiican.
Kale waxaan idin weydiinayaa inta ilma laga qaatay Ilaahay horta waa usoo micnaha usoo celiyo. Waxaan idin weydiinayaa ilmaha markay korayaan horta way dhib badan yihiin. Waxaad moodaa inaan xoogga saarno kuwii la qaatay bas, kuwii dhinaay oo hadda guriga joogay. Cunuga markuu weyn yahay wuxuu sameynayaa subaxda iskoolka aad markaad tiro oo kale waa diidayaa, markaad jiifi tira waa diidi karaa. Intaas maxaa laga leeyahay cunuga marka la korinayo kale oo nidaamka sidee baa lagu dhaqaalin karaa? Waa su-aasha.
Det første spørsmålet gikk på hva kan vi sakkyndige gjøre når med omsorgsovertagelsen skjer på feil grunnlag?
Su-aasha hore oo ku saabsan maxay khabiiriinta ay samayn karaan marka ilmaha lalaga wareego sabab khalad lala wareego.
Når det for eksempel det sies at det er vold i hjemmet, men når det faktisk ikke er det, ja.
Tusaalahaan haddii masalan lagu andacooda in guriga ilmaha lagu dilo ama muxuu ahaaye la garaaco, taasna aysan sax ahayn.
Ja, de sakkyndige kommer ganske seint inn i bildet.
Dadka khabiiriinta goor dambe ayay kiiska soo galaan.
Ja, og det retten spør oss å gjøre, er stort sett å dokumentere saken godt nok, snakke med foreldrene, snakke med barnet.
Maxkamadda waxay naga dalabtaa marka inaan kiiskaan xaq wixii cadeyma ama xaqiijin aan soo hordhigno, aan la nimaadno, tusaalahaan aan la hadalno waalidiinta.
Ja, og barn har rett til å bli hørt, uansett hvilken alder de er i.
Carruurtuna waxay xaq u leeyihiin mar walba in la dhegeysto iyadoo aan la fiirinaynin da'da ay ku jiraan.
Og hvis barn da sier at de ikke har blitt slått, ikke har vært vold hjemme, så er det vår plikt til å formidle det videre i retten.
Haddii ay carruurta markaa yidhaahdaan nalama dilo ama nalama garaaco, guriga nalama garaaco, innaga xaqeena waxaa weeye inaan arrinkaasi aan sii sheegno.
Men generelt kan man si at hvis det har vært altså, vi skiller mellom to typer vold, da.
Innaga caadiyan waxaan kala socnaa laba nooc oo muxuu ahay gacanka hadalka ah.
En som vanligvis skyldes at foreldrene kommer fra et annet land der det ikke er uvanlig å slå barna når de gjør noe gærent. En sånn type oppdragelsesvold.
Midda tusaale ahaan marka laga hadlayo waalidiintu meesha ay waddanka ay ka yimaadeen markaas ay caadi ka tahay in ilmaha lagu koriyo ama lagu tarbiyeeyo dilka ama garaaca.
Og det er en annen type vold som er kanskje farligere, og det er når foreldrenes egen behov for å ha kontroll over barna fører til at de begynner å slå.
Iyo marka masalan nooc kale oo gacanka hadalka oo marka waxa weeyaan waalidiintu ay u dareemayaan baahi inay control ay kontroolaan canuga oo markaas sidaa darteed ay u garaacaan.
Altså for eksempel at jeg har vært borti tilfeller hvor barn sliter med mattelekser, og pappa hjelper, men pappa blir så frustrert av at barnet ikke klarer oppgavene at begynner å bli voldelig.
Waxaan arkay tusaale ahaan ama tusaalehaan usoo qaadanaya kiis ah ilma markaasi aabba uu ka caawinayo xisaabta, leksa xisaabta, laakiin ilmihii uusan si fiican u fahmaynin oo markaasi aabbihii uu aada u xanaaqayo oo uu dareemayo baahiya ilmaha markaa inuu dilo.
Så den sistnevnte formen for vold er mye vanskeligere å gjøre noe med. Ja.
Ta dambe ee hadda aan sheegnay ee muxuu ahaaye gacanka hadalka way adag tahay in wax laga qabto.
Når en sak kommer til fylkesnemnda, og også når den er når barnevernstjenesten har den, så er det jo alltid et spørsmål om hva har skjedd og hva har ikke skjedd.
Marka kiis uu gaadho fylkesmannka ama guddoomiyaha gobolka ee barnevernkan uu gacanta ku hayo, waxaa su-aal isweydiinaya: maxaa dhacay, maxaasan aansa dhicin?
Det kan være barn som sier at de blir slått, og så sier foreldrene at det blir de ikke.
Waxaa dhici karta ilmuhu inuu yidhaahdo waa nala dila, waalidkiina uu yidhaahdo lama dilo.
Og det må jo da fylkesnemnda ta stilling til. Da er det sånn at fylkesnemnda skal bestemme seg for hva de mener er mest sannsynlig.
Markaas fylkesmannka waa inuu go-aan ka qaato arrinkan, uu dhinac uu markaasi uu u maro oo uu markaasi uu fiiriyo waxa ay markaasi dhici karto inay ugu macquulsan tahay.
Og da er troverdighet veldig viktig.
Markaasi oo arrinka kalsoonida uu aada muhiim u noqonaya.
Og da er det viktig at hvis det kommer sånne anklager, at man ikke blir veldig redd og ikke snakker med noen, men at man faktisk snakker med barnevernstjenesten.
Markaasoo kale waxaa muhiim ah in haddii dacwada ama muxuu ahay eedda noocaas oo kale ay timaado in qofku uusan naxin ama uusan cabsan oo uu toos ula hadlo barnevernka.
Forklarer at sånn er det ikke hjemme hos oss.
Inuu sheego in xaaladda noocaas oo kale aysan guriga ka jirin.
Lar de komme hjem, observere.
U saamaxo inay guriga yimaadaan oo ay arkaan.
Hvis det er sånn at det faktisk ikke er vold, og det kommer anklager om det.
Haddii markaasi ay tahay inaysan jirin gacanka hadal ama marka ilmaha aan la dilin.
Og i dette så kommer jo sakkyndige inn og vurderer, og noen ganger så sier jo sakkyndige at barnet oppfører seg sånn og sånn, og derfor så tror vi det kan være vold.
Markaas marka qaar uu soo gelaya khabiirka uu soo gelaya meesha oo uu markaa khabiirka dhihi karaa ilmaha saas iyo saas ayuu u dhaqmayaa, markaas saas darteed waxaan u arkaynaa saas iyo saas inay xaaladdu tahay.
Og det kan være ekstra vanskelig i saker nettopp hvor barna kan ha opplevd andre traumer eller andre ting i livet sitt som gjør at de kan ha en atferd som kan tyde på at de har vært utsatt for noe.
Waxaa dhici karta marka qaar marka ay sii adkaan karto in ilmuhu markii mathalan uu la kulmay xaalada ad adag markaasi ay sii adkaan karto in markaasi la sheego ilmaha in wax loo geystay in kale.
Og det er en viktig og en vanskelig del av mange barnevernssaker. Hvem det er som, altså hva barnevernstjenesten og hva fylkesnemnda tror på.
Waa qayb ka mid ah waxyaalaha maaragtay dhibaatooyinka ama adadag ay markaasi soo waajaha barnevernka oo markaasi la oran karo maxay tahay waxa ay u malaynayaan ama ay u arkaan barnevernka.
Og da er det jo min jobb som advokat å sørge for at alle vitner og at foreldre og at barnevernstjenesten, at dette, man får stilt de riktige spørsmålene, sånn at man klarer å se hva det er som har skjedd.
Markaas waa muhiim aniga anoo abukaata inaan markaasi xaqiijiyo in waalidiinta, muxuu ahaay, dadka markhaatida iyo dad kale oo meesha ku jirayeen markaasi la keeno wixii lasoo hordhigo wixii dhacay markaas.
Su-aasha ugu dambeysay, wixii kale oo su-aala please aan qoraal iyagoo ah noogu soo dira, annaga u gudbinayno looyarada. Waan ka xun.
Ilmaha hadduu dhaho guriga lagu dilaa oo baarlamaanka baaritaan gasho, waxaa la eegaa waalidka sida caadiga siduu u dhaqmo. Marka waxaa laga yaabaa markaasoo kale in la xiriiro barnehagaha ama iskuulka ay kasoo qaataan information, informationkaasoo odhan karaa waalidku, hooyada ama aabuhu, markay carruurta barnehagaha kasoo kaxeeyaan iyagoo xanaaqsan bay imaadaan, ama carruurta si fiican ma u salaamaan, ama carruurta xaanad ma tusaan. Ama waxaa laga yaabaa inay dhahaan ilmaha hooyada iyo aabihii ma kusoo carro u diidaa inuu raaco guriga u raaco. Tan waxay keeni kartaa inay aaminsanaan ilmaha in guriga lagu dilo. Marka runtii intaa la caddeeyo, in la caddeeyo ilmaha inaan la dilin aad bay u adag tahay. Laakiin waxaa kala dhacda ilmaha dee mar kasta runta ma sheego. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood in wax ku dardaro, ama hadduu khalad iskuulka ku sameeyo oo kale oo loogu dhaho hooyo aabaan ku sheegayna, way dhahaan ha ii sheegin, waa la dilaaye. Taas oo siyaasnimo isticmaalayo, is odhanayo hataa hadaan dhaho ma ii sheegayaan hooyo iyo aabo. Taasna way noqon kartaa. Markaasaan dii sheegay aad bay u adag tahay, laakiin waxaad ogaataan kiisaskaas oo kale marka la baarayo siduu waalidku u dhaqmayo marka kaleba waa la eegaa. Marka taa waa inaad laga sii fakaraa oo aad macnaha laga sii fakaraa oo aad dhahdid, aad is dhahdid ilmaha waa inaan si fiican u dhaqmaa marka banaanka kasoo kaxeynayo, waa inaan xanaan tusaa, waa inaan u qoslaa, soo dhaweeyaa, la hadlaa, waayo waxaasoo dhan waa loo fiirsanaya.
Waa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waqtigoo yar awgeeda waxaan ka nimid Hedmarki, khaasatan gobolkan Hedmark idinku degan. Idinku waxaad sheeganaysaan minority, laakiin anagu laba minority baan sii qabnaa, sababtoo ah inta aad hadda haysataan oo kale xitaa ma haysano. Dadka soo abaabulay iyo looyarada iyo guddiga masaajidka Towfiiq waxaan ka codsanaynaa inay kanoo kale annaga noogu yimaadaan. Waxaan usoo fidinaynaa invitation, inay naga aqbalaana waan rajaynaynaa baahida aanu qabno. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa informationka, sababtoo ah alwiqaayatu khayru min alcilaaj weeye, oo in wixii laga hortagaa waxay ka fiican tahay in la daweeyo. Arrintaasna markaan halka uga gudbo, qolada guddigan barnaamijkan ku howlan waxaan usoo jeedin lahaa hal tala bixin oo ah warqado yaryar baad noo dhiibteen, masaajido badan baan damacnay inaan dhisno ama lacago badan baan ururinay, arrintaas wax badan oo guula waa laga waayay. Sida awgeeda abaaraha sidaan ugu gurman jirnay oo kale in loogu gurmado barnaamijkan si dhaqaale loogu helo, oo ay arrintu noqoto dhibaato taagan sideeda in wax looga qabto, aad baan u soo dhoweyn lahayn fikraddaasna. Waxaana ka codsaynaa walaalaheen inay qaataan ka gobol ahaan, ka masaajid ahaan, ka guddi ahaan. Waxaan isku dayaynaa awoodda ugu badan inaan ka qayb qaadanno, iyadoo lagu darayo qof kasta oo Soomaaliya oo awood u leh inuu ilmo hayo dhibaato waxay ka haystaa arrinta guryaha. Sidaa awgeeda qofka in guri lala kiraysan karo oo uu barnaamijkana awood u yeelan karo, qofka qol iyo barse degan inuu saddex qol dejin karo, wixii dhaqaalahana uu ka bixin karo, waxay keeni kartaa in la badbaado. Marka haddii ay arrintu ahayd in dad la badbaadiyo, Muqdisho iyo Baydhabo iyo Gedo abaartii ka socday, Towfiiq habeenkii ma seexan jirin, waxaan taagnayn shopping centerada iridooda. Waxaan u malaynayaa tani inay ka mudan tahay oo inaan carruurteenna badbaadino, kuwa Soomaaliya jooga in la badbaadiyo, kuwaana kaga awliyeysan. Intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Jeg vil stille dere to spørsmål.
Midka ka midkii waxay noqon kartaa Idinkoo iga raalliya, maxaa la idhaahdaa, haddii aan xaquuqdeeda dhacsaday oo aan helay, barnevernsku xaq ma u leeyahay inuu iga qaado oo uu iga hinder gareeyo ama uu iga hor istaago?
Det første.
Ta labaadna waxaa weeyaan, maxay ahayday, carruurteydii oo i rabta inay la kulanto ma la iga hor istaajin karaa, mana la kala hor istaagi karaa?
Waxaad xuquuqdu maxay tahay ayay ku weydiisay gabadha looyarada ahi.
Waxay tahay Fylkesmannku wuxuu ii ogolaaday carruurtayda inaan arko ama aan, maxaa la idhahdaa, aan markaan doonayo Labadii bilood mar aan arko oo xaq warqadaha igu soo qoreen oo igu qoran oo caddayna in mar walbaba aan qof uu joogayo, laakiin carruurtayda anigoo aan la kulmayo, laakiin waxaan arkaa imika in layga hor istaagayo oonan helaynin intii jeera laygu talagalay.
Det er ganske enkelt, det skal de ikke. Hvis du har et vedtak i fylkesnemnda om at du skal ha så og så mye samvær, så skal du ha det.
Arrinkan waa waa iska caddahay, Waa iska caddahay, xaq uma laha arrinkaas inay sameeyaan.
Hvis de mener ja.
Haddii go-aan noocaas oo kale aad ka heshay Fylkesmannka, marka xaq uma laha inay saasi sameeyaan.
Hvis de mener at ikke det er bra for barna å ha det samværet, så må de gå til fylkesnemnda på nytt. Da må de fatte nye vedtak.
Haddii ay u arkaan Haddii ay u arkaan in kula jooga carruurta ilmaha kula joogaya aysan fiicnayn, waa inay go-aan cusub helaan, waa inay mar dib dambe ugu laabtaan Fylkesmannka.
Og praktiske problemer som tilsyn og sånne ting skal ikke forhindre at du får det samværet.
Dhibaatooyin practical ah muxuu ahaay la joogitaanka ma aha inay kaa celiso.
Det er klart.
Det de prøver å hindre på at de har ikke tilsynspersoner, og de har ikke tid til det. Det har jeg sørget for, fordi jeg kan reglene, jeg kan loven, jeg kan språket.
Nei, det kan du ikke si.
Og det har jeg kjent i flere måneder. Har sendt det skriftlig, men
Da ville jeg både klaget til fylkesmannen og sendt inn begjæring om ny sak til fylkesnemnda.
Waxaan u dacwoon lahaa markaasi Fylkesmannka, sidoo kalena codsi aan u diri lahaa mar kale muxuu ahaay fylkesnemndaha ama guddiga In dib dambe loo furo kiiska.
Kiiska ii furo.
Jeg kan si
Rajeynayaa walaal inaad lawyerkaaga la xidhiidhid, la xidhiidhay arrintan. Horta waa xaq aad u muhiim ah.
Dette er viktig.
Carruurta waa lagaa qaatay, laakiin xaqa waxaa leedahay inaad carruurta la kulantid oo la xidhiidhid oo go-aan Fylkesnemnda ka gaadhay.
Du har fått Barnevernet har overtatt Barna. Men du har rett til samvær med barna.
Marka wax kastoo dhacaan sababba noqon karto inay carruurta lagu diido inaad aragtaan.
Du kan ikke føre til at har samvær med barna.
Xaq aad u muhiim ah, waan ku celcelinayaa, xaq aad u muhiim ah weeyaan in aad carruurta xidhiidh lahaatid.
Veldig viktig rett. Du har
Daryeelka waa lagaa wareejistay, laakiin weli carruurta mas-uuliyadda waalidnimada adaa qaba, adaa haya. Marka taa insha Allah waxaan rajaynaya inaad dib ugu noqotid.
Advokaten sin, sa Ilham.
Waxa weeyaan arrin aad u fudud weeyaan, maadaama Fylkesnemnda go-aan ka gaadhay, ku khasban yihiin inay ku ogolaadaan ama ku diidi karaan, wax kasta ay dhacaan ku diidi karaan.
Ayaa jirtay oo walaalkeena weydiiyey oo ahayd haddii carruurta hadalkaada maqli waayeen maxaad ka qaban kartaa? Insha Allah kolley horta dadka oo soo degin hadda waxaan usoo bandhignay kurs oo aan insha Allah rajeynayno inaan qabano oo ku saabsan arrimaha sida waalidka loo tababari lahaa waxyaalaha ad adag. Midda kale oo ah in aan anagoo ka guddi ahaan miska markas ahaan inaan tuulooyinka tagno oo arrin noocan oo kale u qabano, taasoo waxa aada u jecelnahay, laakiin ilaa hadda awooddeena ayaa inta ku ekaatay. Laakiin insha Allah waxaan doonayna inaan insha Allah dadka dhan la qaybsano, Soomaalida waddanka degan arrintan waa anfacaysa.
Wiilku wuu ooyayay, aad buu u ooyay runtii. Markaasaan ku yidhi, "Habar yar, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Hooyaday baa la ii sheegaya." Wiilkaas wuxuu la qaracansan yahay, hooyaday baa waxaa laigu yidhi, hooyaday baa lagu sheegaya oo telefoon baa loo diraya, hooyaday baa la igu yidhi, buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Maxaad samaysay?" Markaasuu yidhi, "Gabar baan dilay." Marka waxa weeyaan muhiimadda hadalkaas ku jira, inagu dhaqankaasaynu leenahay oo dee cunug waalidkiinu ka boqo, laakiin markii la arko waxaa la isweydiinaya calaamatu su-aal: waay uu cunugani markii lagu yidhi hooyada baa lagu sheegaya muxuu u ooyay? Waxaa ku jirta arrin ah ilmahan in guriga lagu dilo, inuu guriga ka baqayo. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala awlaadeenna dhammaanteen iyo innagaba Ilaahay hayna xafido, hana la feejignaado, hana la dadaalo, caruurtana xaquuqda ay leeyihiin hala siiyo.
Marka wax kasta oo su-aala mise talo ah, anagoo ka xun maadaama waqtiga naga dhamaaday, emailka inoo soo diray insha Allah. Axmed noo soo xir insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin dadkii ka soo qayb galay shirkan oo muhiimadiisa lahaa. Waxaan khaasatan u mahadcelinaynaa looyarada iyo psykologa inala jooga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan iyo looyarada iyo psykologa inala jooga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan iyo.